Filimka wuxuu bilaabanayaa 1992-dii, iyadoo nala tusayo gurigan oo ay ku dhex yaalaan barkad dabaal oo aad u weyn. Wakhtigana habeen ayuu ahaa, doontii carruurta ku ciyaaraan ayaana biyaha kasoo dhex baxaysa. Xoogaa kadibna Rebecca ayaa dhinaca doonta soo aadaysa, walaalkeedii ka yara ayaana lahaa. Intaas kadib Rebecca waxay isku dayaysaa in birtan ay doonta kusoo qabato. Nasiib xumane si lama filaana barkaday ku dhacaysa. Haatanna waxaan la garanayn ayaa hoos u jeedaya. Intii ay biyaha ku jirtayna waxaa u muuqanaya hooyadeeda oo barkada soo ag istaagtay, balse markay kor usoo baxday hooyadeeda waa ay weynaysaa. Intaas kadib iyadoo barkada ka bixi rabtay, mar kale doonta ayaa u muuqanaya, waxayna isku dayaysaa inay soo qabato. Si kastaba ha ahaatee si lama filaana waxaan la garanayn ayaa hoos u jeedaya, waalidiinteedana ma aysan u wici karin. Ugu dambeynna biyaha ay ku dhex dhimanaysaa. Intaas kadib filimka waqti xaadirkan ayuu isku jarayaa, waxaana nala barayaa qoys aad u qurux badan. Waalidiinta Ray iyo Eva ayaa lagu kala magacaabay, carruurtoodana Easy iyo Elliot ayaa lagu kala magacaabay. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Ray uu khabiir ku yahay ciyaarta basketballka, balse hadda waa uu joojiyey cudur lugaha uga dhacay awgeed. Ray xitaa si fiican ma uusan u socon karin, bakoorad ayuuna inta badan adeegsadaa. Waqti xaadirkanna guri iib ah ayay raadinayeen. Kay oo dalaal aheyd ayaana gurigan tusinaysa. Waxay ahaataba Ray iyo qoyskiisa gurigan kama ay helayaan, tani awgeedna way isaga soo dhaqaajinayaan. Intii ay waddada ku jireenna Ray waxay indhihiisa qabanayaan guri iib ah oo aad u weyn. Kay ayaana mar kale dalaal uga noqonaysa gurigan. Ugu dambeenna gurigan aadka u weyn way ka helayaan. Eva xitaa iskuulkii ay ka shaqaynaysay halkan waa uu ka dhowaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Ray oo eegaya barkad weyn oo gurigan ku taalay. Waqti xaadirkanna kor ay ka daboolneed. Si kastaba ha ahaatee isagoo biyaha tijaabin rabay hal mar ayuu ku dhexdhacaya. Haatanne Ray wuxuu sabranayaa muuqaal muujinaya inuu basketballka dib ugu laaban doono. Wax yar kadibna waxaa u suuragalayso inuu bannaanka u soo baxo, qoyskiisa ayaana ka soo gaaraya. Halkana waxaan ku ogaanaynaa in barkadan ay tahay isla barkadii halista badneed oo aynu bilowga filimka kusoo aragnay. Maalintii xigtay Ray isbitaal ayuu booqanaya si caafimaadkiisa loo hubiyo. Nasiib wanaagna waxaa loo sheegayaa inuu xoogaa hadda ka fiicnaaday cudurkii hayay. Dhakhtaradda sidoo kale waxay kula talinaysaa inuu dabaasha badiyo, maadaama dabaasha ay furfurayso murqihiisa, socodkiisana uu dib u helayo. Intaas kadib Ray xaaskiisa Eva ayaa isbitaalka kasoo kaxeynaysa. Si lama filaan ahne guriga ay isku soo hadalqaadayaan. Ugu dambeenna inay iibsadaan ay isku raacayaan. Eva way kasoo horjeeday gurigan, balse ninkeeda go'aankiisa ay ku ixtiraamaysaa. Maalintii xigtay Ray iyo qoyskiisa gurigii weynaa ay usoo guurayaan. Haatanna yaanyuurtooda ayaa la socotay. Intaas kadib Eva carruurta ayay iskuulka geenaysaa, waana isla iskuulkii ay ka shaqaynaysay. Maalintanna Easy waxay isbaranayaan wiilkan oo Ronin lagu magacaabo. Siduu wakhtiga u socdayna galabtan qoyska waxay nadiifinayaan barkadii halista badneed. Intii ay nadiifinayeenna Ray tubada biyaha keenaysa ayuu gacanta la galayaa si uu wasaqda uga nadiifiyo. Waxay ahaataba gacanta waxaan la garanayn ayaa ka dhaawacaya. Si kamihii xigayna tubada biyo wasaq oo madow ayaa ka imanaya. Intaas kadib guriga waxaa imanaya koox bargadaha ku takhasusay, ayaga ayaana hagaajinaya ciladii tubada ka jirtay. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa qoyskan oo barkada ku dhex dabaalanaya. Dhammaantoodane maalintan waxay u ahayd maalin aad u qurux badan. Ray weli xanuun ayuu lugihiisa ka dareemayay. Eva markay aragtay isagoo faraxsan qalbiga ayaa u degaya. Intaas kadib habeenkan iyadoo dhammaan qoyska ay hurdayaan, Eva barkada ay keligeeda ku dabaalanaysaa. Sida muuqatane dabaasha khabiir ay ku ahayd, balse si lama filaan ah waxaa u muuqanaya ninkeeda oo barkada ag taagan. Markay biyaha kor uga soo baxdayna waa ay ka weynaysaa. Isla wakhtiganne nalka barkada waa uu dadamayaa. Argagax awgiisane Eva markay qoyskeeda hubisay waxay ogaanaysaa inay dhammaantooda hurdayaan. Xoogaa kadibna ninkeeda ayaa soo kacaya, waxayna weydiinaysaa haddii uu wax yar ka hor barkada ag taagnaa. Ray maya ayuu ku dhahaya. Eva inkastoo ay la yaab la ahayd haddana wax weyn kama ay soo qaadayso. Dhinaca kale bisadii qoyska waqti xaadirkan barkada ayay agtaagneed. Si lama filaan ahne doontii yareed ayaa usoo muuqanaysa. Subaxdii xigtayna bisadda waa la weynayaa, xarigii qoorta ugu xidhnaane biyaha barkada ayuu dulsabeynayay. Daqiiqado kadibna Ray bantaajadii gacanta ugu xidhneed ayuu iska furaya. Si lama filaan ahne wuxuu arkayaa inuu dhaawaca ka ficnaaday. Ka hor intaan habeenka la gaarin qoyskan barkada kor ay ka daboolayaan, si wacan ayna u hurdayaan, balse Eva bartamaha habeenka ay soo kacaysa, ninkeedana agteeda way ka weynaysaa. Kadib markii ay daaqada egtayna waxay arkaysaa inuu barkada ku dabaalanayo. Maalintii xigtay Ray isbitaalka ayuu booqanaya si caafimaadka lugihiisa check-up loogu sameeyo. Kadib baaritaano badan oo lagu sameeyey waxaa soo baxaysa in lugihiisa ay hadda caafimaad qabaan. Ray wuxuu aaminsanaa in dabaasha barkada ay sabab u ahayd.
Inta lagu jiray maalintan, Ray wiilkiisa Elliot ayuu la sheekaysanayaa. Wiilkanna aabbihiisa ayuu ka codsanayaa in labadooda ay dabaasha ku tartamaan, balse Ray wuu ka diidayaa. Tani awgeedna Elliot keligiisa ayuu dabaalanayaa. Silama filaan ahne shilamo badan ayaa biyaha lagu soo dhex tuurayaa. Wiilkanna isagoo aabbihiisa u malaynaya mid mid ayuu u soo qabanayaa. Mar wuxuu dareemayaa in qof uu bannaanka taagan yahay, markuu kor u soo baxayna waxba ma uu arkayo. Xaaladda way ka sii daraysaa kadib markii uu wiilka maqlay cod gabar ah oo ka imanaya mid ka mid ah duleelada barkadda. Gabadhanna waxay u sheegaysaa in Rebecca lagu magacaabo, hooyadeeda ayana raadinaysay. Intaas kadib Elliot isagoo duleelka usoo dhowaanaya, nasiib xumo wax aan la garanayn ayaa gacanta uga dhigaya. Dhacdadan kadibna hooyadiisa ayuu la wadaagayaa, isagoo u sheegaya in gabadha magaceeda uu Rebecca yahay. Eva arrinkan aad ula yaabaysa, Ray ayaana islamarkaaba la wadaagaysa. Ugu horeen hadalkeeda ma uu aaminayo, taa beddelkeedana wuxuu la wadaagayaa in isbuucan gudihiisa uu xaflad ku qaban rabo gurigan. Maalintii xigtay dhammaan qoyska waxay soo daabanayaan ciyaar kubadda kolayga ah oo Elliot ciyaarayay. Wiilkan wuxuu jeclaa inuu heer ka gaaro ciyaaridda kubadda kolayga. Intaas kadib Ray khibradiisii hore ayuu tijaabinayaa. Nasiib xumane labada tooka ee hore waa uu la gafayaa, balse midda saddexaad barkadda ayuu soo xasuusanayaa, si awood badan ayuuna u celinayaa kubaddii lagu soo tuuray. Dadkii halkan joogayna way la yaabayaan awooddiisa. Habeenkanne waalidiinta waxay go'aansanayaan inay casho bannaanka ka soo cunaan maadaama Ray uu hadda caafimaaday. Bixitaankooda kadib Easy saaxiibkeeda Ronin ayay guriga ku casuumaysaa. Kadib markuu imaadayna barkadii guriga ay iskula dabaalanayaan. Intaas kadib labadooda ciyaar ayay wada ciyaarayaan. Easy tookadeeda iyadoo indhaha isku haysa, Ronin si tartiiba ayuu barkada uga baxaya. Gabadhanne iyadoo mooda inuu la ciyaarayo waxay bilaabaysaa inay raadiso. Si lama filaan ahne noole la yaab leh ayaa gadaasheeda kasoo muuqanaya. Daqiiqadii xigtayna noolahan ayaa hoos u jeedaya. Easy way halgamaysaa. Nasiib wanaagne Ronin oo kor kasoo arkay ayaa kasoo gaaraya. Isla wakhtiganne waalidiinteeda ayaa guriga imaanaya. Roninne si orod ah ayuu guriga uga baxaya. Inta lagu jiray habeenkan Elliot walaashiisa ayuu weydiinayaa haddii ay barkadda wax ku dhex aragtay, iyadana waxay uga jawaabaysaa inaysan waxba ku arkin. Intaas kadib muuqaalka wuxuu isku jarayaa maalinta xafladda. Gurigana waxaa imaanaya Ray asxaabtiisa. Dalaaladii Kayna qayb ayay ka ahayd dadkii lagu casuumay. Dhab ahaantiina dhammaantooda waqti qurux badan ay barkadda biyaha ku qaadanayaan. Isla wakhtiganna Eva Kay ayay weydiinaysaa sababtay in muddo ah barkadda u isticmaali waayeen dadkii ayaga gurigan kaga horeeyey. Kay su-aashan kama ay jawaabayso, balse Eva markay ku adkaysatay, Kay waxay shaaca ka qaadaysaa in 10 sano ka hor ay gabar yar barkadda ku qarqoomtay. Kay hadalkeeda waxay ku soo xiraysaa inay dhacdadaas si kadiisa ku dhacday. Eva markay weydiisay in gabadha yar Rebecca lagu magacaabo, Kay hadalkan way ka argagaxaysaa. Dhinaca kale Ray iyo koox kale barkadda ayay ku tartamayeen. Si lama filaan ahne Ray biyo madow ayaa afka ka galaya, islamarkiina dareenkiisa wuu isbedelaya, isagoo wiilkii dusha u saarnaa hoos u jeedaya. Wiilkan caawinaad ayuu dalbanayaa. Nasiib wanaagne aabbihiisa ayaa ka soo gaaraya, bannaanka ayaana loo soo saaraya. Haatanne xafladda argagaxay isku beddelaysa. Wiilkan aabbihiisa ayaana booliiska wacaya. Kadib markii ay imaadeenna Eva ayaa ka codsanaysa inuu ninkeeda iska cafiyo, iyadoo ku marmarsiyoonaysa in ninkeeda uu maskax ahaan u jiran yahay. Sida dhacdayna aabbahan wuu cafinayaa wixii wiilkiisa lagu sameeyey. Intaas kadib Eva carruurteeda gaarigeeda ay saaranaysaa, maadaama ay rabtay inay gurigan isaga guuraan barkadii halista badneed awgeed. Waxay ahaataba ayagoo guriga ka tegi rabay, Ray ayaa matagaya, dareere madow ah ayaana ka imanaya, waana isla dareerihii afka ka galay intii uu biyaha ku jiray. Arrinkan awgeedna qoyska guriga ayay sii joogayaan. Ray markuu xoogaa nastay, barkadda ayuu dalbanaya inuu ku dabaasho. Hadalkan kadibna Eva iyadoo ninkeeda u baqaysa barkadda ayay biyaha ka saaraysa. Maalintii xigtayna Eva waxay baaritaan ku samaynaysaa dhacdooyinkii gurigan ka dhacay. Si lama filaan ahna waxay ogaanaysaa in barkadan lagu waayay dad aad u fara badan, Rebecca oo keliyana ma aysan ahayn. Eva si ay xogo dheeraada u hesho waxay soo aadaysaa gurigii ee degneed Rebecca hooyadeeda, adreeskeedana.
Baaritaanka ayay kusoo ogaatay. Isla markii ay imaadayna, Lucy ayaa albaabka ka furaysa. Rebecca hooyadeeda ayana ahayd, iyada ayaana u sheegaysa inay keligeeda gurigan ku nooshahay, wiilkeeda Thomasna Maraykanka ayuu ku maqnaa. Eva markay Rebecca wax ka weydiisay, Lucy isla markaaba qunfac ayay bilaabaysaa, indhaheedana elin madow ayaa ka imaanaysa. Intaas kadib waxay shaaca ka qaadaysaa qisada dhabta ah ee barkadda. Tobanaan sano ka hor barkaddan waxaa ku jiray biyo lagu caafimaadayo oo sixir ah. Biyahanne si uu qof ugu caafimaado waxaa qasab ahayd in qof kalena ay disho. Lucy wiilkeeda cudur halis badan ayuu qabay, biyaha barkadda ayuuna ku caafimaaday. Haatanne nin guulaystay ayuu noqday, wuxuuna ka mid ahaa aqalka sare ee Maraykanka. Eva markay weydiisay waxaa Rebecca ku dhacay, muuqaalka dib ayuu u laabanayaa, waxaana nala tusayaa markii ay Rebecca qarqoomaysay, walaalkeeda Thomas ayaa soo kacay isagoo caabin rabayna. Lucy ayaa albaabka ku xirtay. Wakhtiganne maskaxdeeda sixirkii biyaha ayaa maamulayay. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Lucy Eva ayaa u sheegaysaa in ninkeeda Ray uu horumar ballaaran gaari doono maadaama isagana maskaxdiisa lala wareegay. Eva mar kale waxay weydiinaysaa sida awoodda barkadda looga hortagi karo. Su-aashanne Lucy way ku qunfacaysaa, indhaheedana ilin madow ayaa ka imaanaysa. Eva cabsi awgeed guriga way isaga soo tegaysaa. Isla wakhtiganne Ray isagana indhihiisa ilin madow ayaa ka imaanaysa. Haatanne Elliot codka yaanyuurta ayuu barkadda ka maqlaya. Markuu soo aadayna waxaan ogaanaynaa in barkadii biyaha laga saaray ay iskeeda biyo isku shubtay. Elliot isagoo biyaha ka soo saari rabay, silama filaan ah, nasiib xumo, muuqaal argagaxle ayaa u muuqanaya, biyaha ayuuna ku dhexdhacaya. Intaas kadib barkadda inay iskeeda isku daboosho ayay bilaabaysaa. Si kastaba ha ahaatee, hooyadiisa ayaa kasoo gaaraysa, barkadda ayana soo galaysa iyadoo wiilkeeda raadinaysa. Markay qaybta hoose soo gaartayna waxay arkaysaa bohol mugdi ah oo gudaha loo gali karo. Ugu horeen Eva tubo ayay bannaanka ku xiraysaa si ay uga neefsato, godkii mugdiga ahaa ayaana galaysaa. Dhinaca kale Easy guriga ayay ku cararaysaa si ay booliiska u wacdo. Waxay ahaataba aabbaheeda oo maskaxdiisa la maamulaya ayaa ka joojinaya. Easy waxaa u suuragalayso inay ka baxsato. Dhanka kale Eva markay gudaha u gashay godkii mugdiga ahaa, nasiib wanaag wiilkeeda way arkaysaa, balse cadow tiro badan ayaa ku hareereysmaya. Eva wiilkeeda ayaa xoog ku soo jiidanaysa. Markay ka soo baxsatayna, caqabadda labaad waxay ahayd inay hesho godkii ee markii hore ka soo gashay. Halgan dheer kadibna wiilkeeda bannaanka ayay u soo saaraysaa isaga oo suxsan. Isla wakhtiganne Ray oo maskaxdiisa la maamulaya ayaa soo muuqanaya. Haatanne wuxuu go'aansanayaa inuu xaaskiisa ka takhalluso. Waxay ahaataba Easy ayaa ka soo gaaraysa, bir ayana aabbaheeda ku garaacaysa iyadoo ku qaylinaysa inuu ku soo laabto sidiisii hore. Ray wuxuu xasuusanayaa wakhtigii quruxda badnaa ee uu qoyskiisa la soo qaatay. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu tufo dareerihii madowga ahaa, sidiisii hore ayuuna ku soo laabanayaa. Elliot isagana dib ayuu miirkiisa u helayaa, balse xididihiisa waxay bilaabayaan inay bararaan. Waqti xaadirkanne Ray wuxuu dareemayaa in barkadda ay rabto in hal qof ay disho. Tani awgeedna isaga ayaa naftiisa huraya, barkadda ayuuna dhex galaya. Ray kadib markii la jiitay wiilkiisa Elliot biyo madow ah ayuu matagayaa, sidaas ayuuna ku caafimaadayaa. Dhacdadan kadibna Eva waxay gebi ahaan duugaysaa barkadii halista badneed, balse guriga kama ay guurayaan si aysan dhibaato u gaarin qoyska kale ee gadaashooda soo degi doona. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo biso kalaag saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.